Xarunta horumarinta qoyska ee Kaafiya waa hal abuur ay la timid gabar Soomaaliyeed, taa oo ujeedkeedu yahay in lagu horumariyo xirfadaha gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa dumarka lagu baraa halkan xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin sida loo saaro cilaanka, shaqooyinka dumarka lagu qurxiyo, cunno karinta iyo waxyaabo la xiriira. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayay 50 hablood oo xarunta ka bartay xirfado kala duwan waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen si ay u muujiyaan qalinjabintooda. Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo maamulo ka ah xaruntan ayaa sheegtay in gabdhahan laga caawiyey dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah xirfadaha lagu shaqaysto.
Intaa marka laga soo tago, ardayda xarunta ka qalin jibiso waxaa u sameynaa dhiirigelin. Waxaa ku xirnaa hadday noqoto jaamacado, hadday noqoto maqaayado, hadday noqoto xarumo kale oo qurxin, in ay siiyaan shaqo oo ay ku shaqaysan karaan. Taas marka laga soo tago, badanaa waxaan ku dhiirigelinaa inay yeeshtaan waxyaabo ayaga qaas u ah, ay nafsadooda ay ku tiirsanaadaan ama ganacsi ayaga laftirkood ay samaystaan.
Cunooyinka kala duwan ee laga sameeyey dalagyada ka baxa dalkeena oo loo sameeyey qaabab kala duwan, macmacaano kala nooc ah, habka cilaansaarka iyo qurxinta dumarka ayay goobta ku soo bandhigeen, kuwa oo ay aada ula dhaceen dadkii madasha yimid.
Abtadaa maanta waxaa halkan kusoo bandhigaynaa si ay dadka inteena badan aysan ku baraarugsaneen cuntooyinka dalageena ee waddankeena. Cunooyin badan oo faa'iidooyin badan leh ayuu soo saa oo faa'iidooyin badan leh ayaa ka jira.
Ila soo dhaweeya Sucaad Cabdulaahi Nuur.
Sucaad Cabdulaahi Nuur oo 10 jir ah ayaa ka mid ah gabdhaha ka qalinjibiyey xaruntan, waxaana ay baratay habka cilaanka loo saaro gabdhaha, ayayna kula dardaarantay inay kor u qaadaan xirfadahooda si ay isu filnaan u gaaraan.
Haddaa hami leedahay, hamigaaga hoos ha u dhigin ee hamigaaga rumay. Waxaad aragteen gabdho badan oo guriga iska joogaan, laakiin aniga waxaa doortay in aan barto xirfad, taas oo inaan weynaado. Haddana waxaan rajeynayaa in aan barto makeup.
Deeqsan Styles, Wadani Food iyo Dhaashi oo ah ganacsiyo ay abuureen gabdho Soomaaliyeed ayaa si ay u dhiirigeliyaan gabdhahan waxay siiyeen hadiyado kala duwan kuwa ku guuleystay tartan lagu qabtay halkaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.